Samaca iyo maqalku ambiyada Ilaahay meel fog ay wax ka maqli jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxaanku dhahdaa Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo wada fadhiya, maxaanku dhahdaa, wada jooga, ayaa sanqadhi ka baxday samaawaadka sare. Nebiguna wuu maqlay sanqadhaa. Malakul Jibriil baa ku yidhi: "Sow sanqadhaa ma maqlaysid?" Haa. Waa albaab samada ku yaalla oon weligii la furin maanta ka horow, waxaana ka soo degaya malag aan weligii arlada imanin maanta ka horow. Malagaasi wuxuu idiin sidaa laba hadiyadood buu idiin sidaa ummatu Muxamed. Wuu maqlayay markaa sanqadha. Waa labadaas aayadood ee ugu dambeeya Suurat Albaqara iyo Suurat Alfaatixa, labadaasuu idiin sidaa. Saxaabadeenna maalin maalmaha ka mida ayaa iyadoo la fadhiyo oo nebiguna uu la fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa jug weyn ayay maqleen. Markaasuu nebigu yidhi: "Gariirkaa miyaa maqlayseen?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan maqlaynay." Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: 70 sano mar laga joogo ayaa dhagax weyn dusha sare ee jahanamo afkeeda sare baa laga tuuray. 70 khariifan buu sii socday oo aanu gunteeda gaadhin. Sanqadha iminka aa maqasheen, 70 sano muddo laga joogo sanqadhii dhagaxii waagaa la tuuray baa hadda gunteedii gaadhay.